Haddaan u gudbo qodobka koowaad, waxa aan la yaabo waxay tahay dastuurka horta inuu kulligii siyaasadaysan yahay oo qaab siyaasadaysan loo soo sameeyey. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegin waxaa ma taqaannaa dalkaa laba xisbi loo rabaa. Qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka waa Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan meeshaan. Nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waaye. Ma aha laba xisbi, ma aha dual party aa la yidhahdaa. Labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbiyaa la yidhahdaa markii laba xisbi tahay. Laakiin multi party maxaa waaye? Xisbiyada badan waaye. Qodobkaas horta soo celiya. Meesha waa ka xadeen, sababtaa u xadeenna waa fahamsannahay. Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ay jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara ma aha. Ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, horta waan afeefatay, waan ku maqlaayey, laakiin annagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad. Waa 9 qodob sug.
Koowaadaan ka hadloo haya Allah.
Wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiiri ka aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti intii aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood. Haa.
Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta. Meeshaana laga tiray, sababta loo tiray in la sheegaa rabaa. Guddoomiye, hay abuse garayne. Madaxweynihii hore abuse garaysay, ana hay abuse garayne. Meeshaan sababta looga tiraan weydiino haya. Meeshaan laga tiray qodob kasta waxaan ku yidhi oo la tiro, sababta loo tiro waa la caddaynaya. Meeshaan kuma cadda sababta loo tiray. Questionka aan weydiinayo taas waa. Guddoomiye, ii kaadi baasha, ajandaaga siyaasadeed waana marsatee. Midka labaad, waxaan rabaa in lagu soo daro qodob kale, anagoo taas daba socda, in lagu soo daro qodob kale oo dhahaya xisbiyada ka dowladda haysta iyo midka mucaaradka intaba waxay qayb ka yihiin nolosha siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga. Kaas in lagu soo daraan rabaa. Dastuurkii 60-kii ku jirtay, sababta looga soo qaadan waayo qodobkaas ma aqaano. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon akido xildhibaan Mahad Cawadi, xildhibaano badan qodob ay sheegeen oo ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhaafo, Soomaaliyeed ha laga dhigo. Saasaa saxa. Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya waxaan taageersanahay in lagu bedelo Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda wuxuu u qornaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafsan soodimaha caalamiga ah, ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Waa la tiri, waa in la soo celiyaa. Dastuurkaani ku taalla, ha la soo celiyo. Tiritaanka sax maaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu chapter koowaad ku jiro, waxaa la geeyey chapterka shanaad. Maxaa loo geeyey? Na looma sheegin sababta loo geeyey, ma naloo sheegin maqaamka caasimadda. Saaxiibka Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkiyaa la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yeela ma appetizer ah. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in taxi meesha lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada, siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le. Dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dalka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo.
Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matalan la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina, waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad ma u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambayntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaanaa lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo chapter koowaad lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaya gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qisha ayna siinaa. Habraaca qodobkiisa shanaad waxaa ku jiro lix dalool. Dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa linkugu daraa. Idinka naftiin haddaa lain tijaabinaa inaad gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annaga taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaas soo qorta, waa linkugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanahay madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Itoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa inuu soo saaro. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan ka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan ku soo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur'aan oo muhiima maanta rabaa inaan ii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haaruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabuduu yidhi. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haaruun. Wuxuu ku yidhi, maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicadan Qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi, marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi, yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa ay dhahdo reer Bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsanaa u dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celinno oo cadowga gudaha iska celinno, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank.
Ama booqaba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.